Muxuu sameeyey Cabdira'uuf? Muxuu sameeyey Cabdira'uuf isagoo dhahayo ilmaha oo adeerku iyo adeer hay dhihinina, waxay dhahdeen aaba Cabdira'uuf idhah. Cajiib. Assalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada walaashin Ikraan. Channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. My familygayga, sida quruxda badan ayay garab istaagteen, ayay dhiirigeliseen, waxay ii tahay farxad. Waxaad tihiin familigayga aan ku faano, aad tihiin sharafaa leedihiin. Allah idin barakeeyo, guuleysta meel kastoo dunida ka joogtay. My familygayga, maxaa idin hayaa? Maxaa idin wadaa? Qaybtii labaad sheekadii Cabdira'uuf ayaa socota. Cabdira'uuf wuu guursaday gabadhii. Markuu guursaday, macalimadda aheyd wuu guursaday. Markuu guursaday, waxaa dhacday familigii, ilmihii iyo gabadhii wuxuu siiyey xaajiyadiisii farxad ayuu siiyey, nolol farxad ayay ku noolaadeen. Sidaysaa sheekada u ahayd, waxaa dhacday waxay qaadatay yani noloshooda iyo farxadooda inay ku wada noolaadaan, nolol fiican inay ku wada noolaadaan. Waxay qaadatay 6 bilood, muddo 6 bilood ay qaadatay. Kadib maalin maalmaha kamid a wuxuu ku yidhi, "See u aragtaa?" ayuu ku dhahay, "Haddaan gadano guri, see u aragtaa?" Oo guri waxay degan yihiin shuqad, qayb shuqaday degan yihiin, shuqada iska gadno, shuqad kale aan gadno. Waxay ku tiri, "Sabab?" Markaasuu dhahayay, "Maya, saasaa jeclaystay." Markaas waxay ku dhahday, "Gurigan aniga iskama gadaayay," tiri, "inaan gadano diyaar umihi, saas ogow." Markaas wuxuu ku dhahay, "Makula qurxoon tahay inaa anigu aan ahaado waardiye, adigana ahaato macalimad, yani iskuulka, yani sharaf dhaaco camal waay?" Maya, waxay dhahday, aniga waxay dhahday, "Shaqo horta ceeb maahan," ay dhahday marka koowaad. Marka labaad waxay dhahday, "Aniga waxaa tahay ninkayga, waa kugu jeclaa, shalay anaa kugu doortay, shaqana ceeb maahan, waa caadi." Ninkan waa isxanaajiyey, gafuurku taagay. Sheekada waxay noqotay gabadhii inuu ka daba wado markasta. Markasta ay diidana, mar wuu isxanaajinaa, gafuurku taagay, marna gabadha wuu qabaa, wuu dilaa, juglow ku waala gabadhi. Maanta waxay ku tiri, "Cabdira'uuf, soo dhawow," way ku dhahday, "Aniga waxaa tahay ninkayga, waxaa kaloo waajib igu ahay," dhahdeen, "inaan baari kuu noqday," tira, "kaa dambeeyo wax kasta adiga dhahdi, hadalkaaga aan hadalka soo celin." Ma fahan? Waana sax. Laakiin waxay tiri, maskaxdaada, waxay tiri, waxaa ku jira guriga ka saari tirta, maskaxda qabee, arrinkaas ka bixiya dhahda. Guriga inaan guri gado, kana ka gado, ka guuro ma laga yaabee dhahda. Waxaas maskaxdaada ka saar, iska ilow. Saas miya ahaa? Ninkaani ciil aa qabtay. Waxay tiri, markastana waa dili jirta, waana kuu dulqaadan jiray, kuu sabri jiray. Midda kaleeto ogow, way dhahday, uuraan kuu leeyahay. Ninkan wuu naxay. Markuu naxay, wuu fekeray, wuxuu is yiri, sidee arrinkan uga taqaluusi kartaa? Arrinkan sida uga taqaluusi laheed waa inaa u fakartaa. Dhankan waxaa kaa jiro gabadha walaalkeed iyo gabadhu qabo dumaashadeed. Dhankan waxaa ka jira asaga walaalkiis iyo dumaashadiis, oo gabadha walaalkiis gabadhu qabo. Dadka agagaarkoodna waxay ka yihiin dad faraxsan, family qurux badan. Marka arrinkan in lagu ogaado ma rabiyo in la ogaado, haddana si uga taqaluusaa gabadhan iyo cunuga caloosha ku jiro rabiya oo adduunka uga diro. Wuxuu sameeyey, wuxuu is yiri, chance si waqti yani aan lagugu fahmin adduunka uga taqaluustin, dadkana dadka agtoodana dad wanaagsan iskugu aheedaan, u fakar buu is yiri. Wuu fakaray, wuxuu ku yiri, farxaduu siiyey ninkan. Wuxuu iska dhigay nin arrinkii dooda iyo murankii dagaalkii socday nin iska iloow, iska dhaafay oo xaaskiisa farxad geliya. Kadib ayadu u imaaday, wuxuu farxad geliyey, jacayluu siiyey, wax walba. Ayadana way ku farxday ninkeedoo waxay isku haysteen ka tanaasulo, haddana farxad siiyey ayada, isaga farxad isku wada noolaayeen. Say farxad ugu jireen oo family qurux badan u ahaayeen. Waxay qaadatay muddo gaarayso 6 bilood iyo 7 bilood camal ay gaaraysay qaadatay. Maxaa dhacay? Maxaase dhici doono? Waxaa dhacay hameen hameenada kamid ah uu iskuulka waa taqaaniin, wuxuu ka ahaa waardiye qol iskuulka, qol iskuulka, qol iskuulka, qol kami oo qol asaga iskuulka gooni u ahaan uu seexan jiray waqtigu iskaabulada ahaa aa jirtay. Nin iskuulka seexdo ahaa waardiye. Hadhowtay markay dadka imaadaan, haddana shaqadiisa hore qabsanaya. Waxaa dhacday hadda mustaqbal uu samaystay, family uu samaystay, oo imaanaya. Waxaa dhacday hameen hameenada kamid a iskuulkii ku haray. Hameen markay gaarto, soo waca ayada, wuxuu ku dhahay, "Aniga waan xanuunsanahay, tacbaan baa ahay, mana soo bixi kari, iskuulkan jooga, weliba qolkaygaan ku jiraa." Saas miyahaa? Alla quraxayga, qaaligayga, anaa ku imaanayo, cashana waa rabaa, baahiya aas, anaa ku imaanayo, cashana kuu karinayo. Waa taqaanaa yani laba qofood isjecel, weliba ayadaa jecel, ayada ma ka shakinayso. Isaga wuxuu wataa qayaanuu wataa, qayaanada wax ka xun ma leh. Cashadii karisay, Cashadii qaad, way orod rag cashadii la roortay. Cashadii markay la roortay, way u geysay. Meeshay fadhiisteen, way casheeyeen, farxad, dad isku faraxsan camal. Marka iyadoo iska faraxsan taho, waa iska daacad oo iska maskiina, asaga waaye ninka oo arrin damacsan. Meesha si layskula faraxsanaa, waa la casheeyey, cabitaana la cabay. Markii waqti laisla joogo, wuxuu ku yidhi, "Soo bax iskuulka," yani iskuulka weli joogaan, yani soo bax, meel meesha, meel yani meel meesha ku geynaa oo geedo ubaxyo ka baxaya, ubaxyadaas aan tegaynaa oo halkaas ku geynaya. Yani wuxuu iska dhigay nin farxad siiyo, banaanka u bixinaya, xaggoo kale soo wareejinaya iska dhigay. Hayay dhaa, waa raacday. Markay saan u socdeen, waxay dhahdeen, "Intee ii wadaa?" Way shakaysa. "Intee ii wadaa?" ay dhahday. "Intee ii wadaa?" Markay dhahday, ninkan wuu soo booda, madaxa loo ku dhuftay, dhulka lee ku dhacday, wuu qabtee, wuu dilay. Way qaylisay, waxay dhahday, "Meeshaan yaa jooga? Ar muslim ima qalaayo mala miya? Arkaalayo." Way qaylisay. Say u qaylinaysa, ninkaani kow uuba ka siiyaba, wuuba u taqluusaba. Waxaa dhacday, wuu wada meel meeshaan u geeyey, meel meeshaan u geeyey, meel midha u diyaarsaneed miya, ma aqaan aduu, meel meeshaan u geeyey, dalaq ku siiyey. Meesha dhan wuu qariyey, geedo ubaxu soo qaaday, korkuu ka saaray. Kadibna yacni geedii ubaxa wuxuu ka dhigay yacni geedo la beero baxa camal ka dhigay. Biyuu soo qaaday, wuu ku shubay. Meesha waxayba noqotaba meel qof bili aadana uusa jirin inuu ka shakiyo ay noqoto meesha. Meel markii oo qofka uu wax ka damacsan yahay, qofka kale ka shakinayaa jiro, oo markuu arko ama imaado dhahaayo, "Meeshaan waxbaa jiro." Meesha waxay noqotay sida inay qof bili aadan uusa ka shakinayn, qof ka shakinayo ma jiro. Ninkan uu ordee, habeenkii wuxuu sameynaya saas leh, geed leh qaad saar leh, iyo leh kurshee, wax lee kala astur, wax lee kala qari. Waxaa dhacday, macallimiinta imaaday xilliga shaqada lasoo gelayay ayaa macallimiinta imaaday. Macallimiinta hadday imaadeen, macallimadii male, iyadana macallimada ahayd, macallimadii male. Bismillah, waa la yaa. Telefoonkaa la wacay. Guriga waxaa qabtay asaga wiil la dhashtay aa guriga xaafadda joogo aa telefoonka qabtay. Telefoonka markuu qabtay aa waxaa lagu dhahay, "Aawe gabadhi?" Markaasuu dhahay, "Ma arkin, maxaa, may joogto miya, may iskuulka ma imaan miya, ma arkin," camal iskale ninkaan. Macallimiintii way isweydiiyeen, ma aragtay iyo ma arkin adaa gabadhii, maalmaha ma shaqo ma soo gelin adaa. Marka faamiligayga way dheertahay, maadaama sheekada dheer tahay, anigana dulqaad ma lihi, yani wax badan aan ku duubo. Maadaama sheekada dheer tahay, uu qaybta kale waa idiin soo gelinaya, igu qaato. Diyaar soo maahan? Sharafaa leedihiin, guuleysta, guulana haynala jiro. Sida qurux badan, kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah, ii garab taagantihiin, ii dhiirigelisin, waa ii farxad. Allah idin sharfo. Kulanti dambe oo xiiso leh. Qaybtan qaybta ku xigta intaan ku kulmayno, waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. My family qurux badan,